Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2025, oo maalin Khamiisa, waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu inoo dhammaaday assessmentigii buundada degmada Buurdhuubo. Waxaana horey noogu sii dhammaaday oo ka horreeyey degmada Baardheere. Ilaahay ayaa mahad iska leh assessmentigaas oo labada degmaba ah inuu ku soo idlaaday 18-kii bishii sagaalaad 2025. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa guul noogu dhammeeyey. Si qurux badan oo sahlan ayaa Ilaahay inoogu dhammeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa midkii lagu bulaalo oo buundo fiican lagu helo oo dhaqaalihii buundada lagu helo inuu Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, waxaan u mahad celinaynaa cid alla ciddii musaacado maal ku bixisay barnaamijka buundooyinka, hadday jaaliyadaha bannaanka noqoto, haddii ay noqoto labada degmo oo Baardheere iyo Buurdhuubo oo dhib ku gaaray contributionka ay la baxeen oo ay iska ururiyeen oo ay naftaada ka qaad naftaada u qaad ahayd, iyo hadday noqoto guddigii hawsha abaabulay oo ka shaqeeyey, iyo hadday noqoto injineeradii u dhaxeeyey kambaniga iyo dadka hawsha wada oo ahaa injineero deegaanka u dhashay, voluntary ah, nafhurna sameeyey. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay assessmentiga oo maalka bixiyey. Waxaa ugu horreeya dadkii buundooyinka maalka ka bixiyey ku bixiyey, si gaara shirkadda Dahabshiil baan u mahad celinaynaa oo aannu leenahay shirkadahay ka soo hormartay aad bay ugu mahadsan tahay. Jaaliyadahana waxaan u hormarinaynaa jaaliyadda UK, si gaara jaaliyadda Birmingham, oo ayadana si aad iyo aad loogu farxo u soo ajiibtay in ay ayaduna wixii ay u haysay buundooyinka soo diraan, oo arrin ay ka gaabiyeen jaaliyadaha kaleeto ku dhaqaaqday. Waa u mahad celinaynaa. Bulshadii contributionka bixisay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa assessmentiga Raxma Foundation oo nagala qayb qaadatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, maal iyo maskax iyo muruq iyo juhdi cid kasta oo ku bixisay assessmentiga iyo buundooyinka waa u mahad celinaynaa. Si guud baan ugu mahad celinaynaa walaalaha guddiga buundooyinka ee gobolka Gedo oo nafhurka sameeyey oo intaa hawsha u taagnaa. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin kulligiin. Waxaannu idin leenahay jazaakum Allaahu khayran.
Fakarka iyo maskaxda aan arrintan ku curinay nagu siiyey, caafimaadka aan goobtaan ku taagannahay nagu siiyey, Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa, anugu waxaan ka mid ahay guddiga aas-aasayaalka ahaa oo dibudhiska buundooyinka u istaagay Buurdhuubo iyo Baar Dheere. In badan baan arrintaas ku dhex jiray, fakar iyo maskax badan baan gelinay annaga oo Ilaahay ku kaashanayno arrintaas. Galabta waxaan joognaa Buurdhuubo, waxay noogu soo dhammaatay baaritaanka u dambeeyey baan galabta joognaa oo Khamiis ah, oo ah bishu ay tahay bishii sagaalaad, 18-dii bisha sagaalaad aan galabta joogno, Khamiisa. Intaas waxaan maraynaa galabta Buurdhuubo system inuu noogu dhammaaday. Maxaan ku idhaahdaa, howlgalladii buundada iyo baaritaanyadii la sameeyey. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa injineeradii meesha nala joogay oo shaqadaas gacan nagu siiyey oo meelaha fogfog nooga yimid, kuwa dalka u dhashay iyo kuwaan u dhalanbo, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wakaalad wasaalad nimanka la yidhaahdo Alraxmo, ayaguna gacan bay arrintaas ka geysteen, waana nala joogaa rag ka mid a sida Sheekh Cabdiqaadir oo kale, Sheekh Cabdiqaadir Xirow, isaguna waa nala jooga, waana nagala soo qayb galay. Intaas waa warbixintii.
Maantay waa maalin taariikhi ah, wax weyn baa noo qabsoomay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inta noo dhiman inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Halkan waxaan rabaa inaan fariin anigu oga diro dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey. Halkan dadka deggan dhibaato badan baa haysata, wax badan bay soo mareen. 2 sano kadib waxay maanta ku guulaysteen inuu u soo dhammaado sahankii. Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, dad badanoo Soomaaliyeedna way ka qayb qaateen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay halkaas soo fiirisaan shaqadan socotay. Insha Allahu waxa loo wado waa dadka muxsiniinta ah ee dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha deegaankan ka soo jeeda. Mar haddii assessmentigii uu soo gabagaboobay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mid barakaysan nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay Tiimka dhan oo shaqaynayayna waan u mahad celinaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina.